بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaan khaas ah reer Masjid Ahlu Sunna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bidaayatan waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na nooleeyey, na irsaaqay, caafimaadna siiyey, maskax iyo caqli iyo garashaba intaba na siiyey, annagoon waxba aan hormarsanin, laakiin noo gartay bidaayatan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh awalan wa aakhira. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhallinyaradii barnaamijkan isku soo dabariday oo munadamada Nuur al Umma oo shaqadooda ka dhigteen in ay ka shaqeeyaan arrimaha dacwada ah, ay video duubaan, muxaadara daba taagnaadaan, wadaad la hadlaan. Shaqa tii ugu sharaf badnayd waaye dacwada sideedaba. Haddii aad adigii aad ahayn qofkii markii carabka ka sheegayay, inti kalood awood ood qaban karta inaad ku qabataa la rabo. Qof baa duubi, qof baa wadaadkii la hadli, qof baa gaari leh, qof baa socon, qof intaas oo juhuudi ah yaa laga rabay dacwada inay gasho. Ilahay akhraa siiyo dhalinyarada barnaamijkan u taagan oo Nuurul Umma ah, una soo duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda galo, Ilaahayna ka aqbala camaasha khayrka. Midda kale, ikhwaanii, caawa waxaan ku qoranahay muxaadaro. Muxaadarooyinkana waa laba nooc: tuna waxaa laga faa'iidaa cilmi, tuna waa baraarujin. Ragga culimmada waaweyn yaa waxaa laga faa'iidaa tooda cilmi, inay ku cilmiyeeyaan oo ku dhahaan kow, laba iyo saddex. Laakiin intaanada ka soo harto ee ardayda ah, wax annaga waa baraarujin. Annaga arday baanu nahay weli. Culimmadii waxna soo bareen baa masaajidkan fadhiyaan oo hadda ku sugan oon u jeednaa. Annaga marka taanada waxay tahay un baraarujin iyo isxasuusin. Ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Diintiibaa waa la wala bartay, dadkii dhan dhagahay ka wala qoyan yihiin. Marka waa in la isxasuusiyo, had iyo jeer la isku sheego. Majaalisa dikriga sideedana, meelaha ama fadhiyaasha dikriga iyo qur'aanka iyo xadiidka iyo khayrka lagu sheegana, malaa'igtaa soo fariisataa. Axaadiis wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la hadlay malaa'igtii markay xaadaraan: "Kayfa wajadtum cibaadii?" Addoommadeydii ka warrama. Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala waxay ku weydiisanayeen janno, naarna way kaa magangalayeen. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiinaya Ilaahay: naarta may arkeen? Maya. Jannadana may arkeen? Maya. Ayaga dhanba waan u dembi dhaafay. Macnihii xadiiska malaa'igta ilada marka dad waxaa jiray iskala fadhiyey oo dikrigii markii dadkii aan ku jirin, laakiin iska fadhiyeyoo iskala fadhiyey. Wuxuu walahu gafartu hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qowm kaasna waan u dembi dhaafay asagana, ileen la fadhiga dadka ahlu khayrka lala fadhiyo waa dad aan eegana aan lagu hungoobin oo la liibaano qofkii la fadhiyo. Marka horta fadhigan caamka ah, haddii maanta xataa hal macrifo aad ka faa'iidin, waxaad niyeysataa in Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigan iyo kulankan wanaagga ah, khayrka oo malaa'igta xaadirayso inta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dembi dhaafay ani inigaba. Mowduuca cinwaanka muxaadarada wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda qofka muslimka ah. Qofka muslimka akhlaaqda laga rabo ayay ku saabsan tahay. Akhlaaqda waa dhaqab dhaqanka qofka muslimka la rabo inuu ku dhaqmo. Shariicada dhan baa markaad fiirisaad moodaaba inay tahay akhlaaq. Muhimaad iyo mansila waxay ka joogtaa akhlaaqda shariicada, waxay ka joogtaa mansila iyo muhiimad aad iyo aad u weyn. Saddex jiho ahaan marka u kala qaybi: hab dhaqankaad oola dhaqanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kow ah, hab dhaqanka ama akhlaaqda adiga naftaada aad ku dhaqanto, iyo akhlaaqda ama dhaqanka aad kula dhaqanto khalqiga intii soo haray. Waxaa edab iyo sharaf iyo tawxiid iyo cibaado iyo akhlaaq suuban kaa mudan Ilaahay subxaana wa tacaala awalan wa aakhira.
Weligaa waxaad isku daydaa fal xun inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aada aadiso. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu halab. Ereyga wanaagsan, ficilka wanaagsan, dhawaaqa wanaagsan, hadalkaad ku hadlayso, ficilkaad samaynaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogaataa inuu muraaqabeynoo ku fiirinayo. Bal iska suubi falkaa, iska sax. Midna waa ku adiga dhexdaada ahood ku xakamaynayso naftaada. Ilaa naftaada waxay u baahan tahay adiga naftaada inaad akhlaaq aad kula dhaqantid. Adigii kibir bay nafta leedahay, xasad bay nafta leedahay, damac bay nafta leedahay, hunguri bay nafta leedahay, cajis bay nafta leedahay, kasal bay nafta leedahay. Intaba inaad la dagaashaa la rabaa. Waacuudu bika min shari nafsii. Akhlaaqdaada u weyn, wax alla wixii akhlaaqoo xunoo jibila ahaan kugu jirto inaad adiga la dagaasho ood ka hor tagtid, aad kula dhaqantid. Qaybta saddexaad ama jihada saddexaad waxay tahay akhlaaqda sidaan u naqaana caadi dadka dadweynaha aad kula dhaqantid. Aayadaha ama axaadiiska ku soo aroortay akhlaaqda aad bay u fara badan tahay. Waxaan rabaa muxaadaradan marka intii aan hadal badan ku dhumin lahayn axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka inaan isdul taagno. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadan ugu sharaf badan oo lagu jecel yahay oo ugu wanaagsan ugu qiimi badan uu soo diray waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda la rabo in lagu daydo, qudwo ay noqoto, la raaco, la dhagaysto, la maamuuso, la ammaano habeen iyo maalinba waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda la rabo shareecadada in lagu dhaqmo oo bidca iyo shirki iyo khuraafaad aan lala imaanin oo waddadii iyo sunnadiisa lagu dhaqmo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sugnaa inaad ku sugnaata ma rabtaa? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Cidda wax ammaanayso fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax ammaanay, cidda la ammaanayana dhowr waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Cidda carabiga dhadhaminayso way dareemayaan hadal caadi ama aha. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ammaanayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku sugan yahay akhlaaq, khuluq wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wanaagsanaa uu wanaagsado way wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii la qurxon wuu qurxan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii la foolxun wuu foolxun yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii agtiisa ka ammaanan wuu ka ammaanan yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu tilmaamay waa wax wanaagsan, qudwa iyo ku dayasho Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naga sugay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Asxaabtii markii la weydiiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka warrama habdhaqankiisa, waxay dhaheen kaana khuluquhu lqur'aan. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa dhan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku salaysnayd oo ku dhisnayd Qur'aankaas. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim markii la raadiyey see waay? Waa Qur'aanka. Qur'aanka ku noqo. Marka culamada waxay dhahaan waxaad noqotaa kun qur'aanan yamshi cala alardi. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Adiga dhanba istishcaar, isdareensii muraaqabat ullahi tabaaraka wa tacaala fi siri walcalan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mugdi iyo iftiin, dad haddaad dhex joogtay, haddaad keligaa tahay, haddaad waddo saarantahay, haddaad guri ku jirto, duur haddaad joogto, meelaad joogin, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arko, ku fiirinayo, isha kugu hayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisa dhan waxay ku salayseen Qur-aankaas. Wax ka muhiimsan ood akhlaaq meel ka muhiimsan oo Qur-aanka ka muhiimsan oo akhlaaq aad ka soo saarina ma laha. Haddaad ada buug baan akrin oo dad naajixiin baan rabaa inaan ka soo saaro, ama buug kalaan akrin oo waxaan rabaa inaan akhlaaq iyo aadaab aan ka barto, Qur-aankiina aad ka tagto, weli maadaad seegina ogow, waad garab martay ogow, maad asiibina.
Markuu Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamka asagoo ku abuuray xanaaqa, ilan waa jibilla abuurka qofka bini aadamka, waxaad kari karta ma aha. Xanaaqa wuu iman, xanaaqa wuu imaano, waad xanaaqi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Ma aha inuu leeyahay maba xanaaqi kartid, lino oo xanaaqi haddii lagu dhaho ma xanaaqi kartid, xanaaqin uu kugu abuuran yahay wixii aad karaahaysani. Marka shareecadii waa kugu adkaan, ilaan shareecada waa shareeco fudud oo qofka bini aadamku uu qaban karo. Laa taqdab, yani markaad xanaaqi kusoo qabto, xanaaqi kusoo qabto, celi, qabo, control. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ma rabta Ilaahi subxaana wa tacala inuu ku jeclaado? Habeen iyo maalin waxaad u socoto, qaayadaada dhan ma tahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku jeclaado oo dadka muxsiniinta aad ka mid noqoto? Waxaad qarisaa xanaaqaada, waxaad qarisaa caradaada, waxaad kontarooshaa ficiladaada dhammaan. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dadka cafi, qofkaad wax isku qabataan cafi. Xumaatada falka uu kaa galay meeshay rabta ha gaarto, marba haddaad ku helayso Ilaahay subxana wa tacaala jacaylkiisa, marba Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa haddaad ku helayso, cafiya, sii daa, ilaan waxaad helaysaa janno carduha asamaawaat waalard. Qof intuu xumaato ku yeelay aada cafisay oo beddelkeeda aada heshay Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa oo muxsiniinta lagugu qoray, iyo qofkii oo aad tiri waan ka aargoosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa aad ku weysay, labadaas khasaaro bal fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha. Yacni Qur'aanka uu khuluqiisa ku dhisnaa marka lagu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam namuudaj ficli, Qur'aan yamshi cala alardi, hadalkiisa, fikirkiisa, fadhigiisa, socodkiisa, dhaqankiisa, asaga dhanba Qur'aan socdu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa cidda la rabo inaad ku dhaqanto. Fuxshi iyo faaxisha, asagana faaxisho kama imaanayn, dadkana faaxisho kuluma dhaqmayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa wuu ilaashin jiray, caradiisii cirifkiisa wuu ilaashin jiray, mana argoosi iyo ma geli jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala sharcigiisa in lagu xadgudbo ma ahan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ballan qaaday mansila oo jannada ah, ilaan muslimkan dhan wuxuu u socdo waa janna. Waxaan salaadan maqrib u imaanay, masaajidkan u dhex fadhino, cisho u tukanayno, u weysaysanayno, waa janno raadis. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin irsaaqo aniga inaga waa janna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga hayaa: "Ana zaciimu beytin fii rabidi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, wa beytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, wa beytin fi acla aljanna liman xasuna khuluquhu." Rabad aljanna, wasat aljanna, acla aljanna, saddex darajuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada ku sheegay, uuna ballan qaaday inuu asaga uu gey qofkaas asaga u ballan qaaday saddex darajo: darajo hoose, darajo dhexe, darajo sare. Darajada dhexe, midda hoose, waxaa laga bilaabay ninkii iska daayo dood iyo muran, xataa hadduu asaga garta leeyahay. Qajajac iyo muran iyo dood ninkii ka tagaayay oo iska daayay, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u ballan qaaday first floor jannada. First floor iska daayay, haddii maantana la dhihi lahaa hataa hooskeedaad fadhiisanaysaan, soo mana doonanayno. Midda labaad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam beytan fii wasat aljanna, jannada dhexdeeda guri ku yaallaa waxaan u ballan qaaday ninkii ka taga been, hadduu rabo ninkii been ka tago asagoo xataa jesjesaya, been aan sheegin. Beytan fii wasat aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, xataa hadduu jesjesayo. Haddaad moodi inaad markaa iska ciyaaraysa beenta aad sheegi ay been ahayn, waxaad ogaataa waa been. Ogow, beenay waa been, ama ha ciyaar ha gasho ama dhabka ahow ama ku ciyaar, been haddaad sheegto waa been. Ninkii been ka tagana jannada dhexdeeda guri ku yaallo iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam hadalkiisa ninkii yaraysto Oo u maleeyo nin faylasuf oo iska hadlayana, haddii isaga aqaana meel wax u yaallo. Wa beytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa. Waan ciyaaraye, waan iska lahay, waan dheelaye. Adigoo dheelaysa been ha sheegin. Been lama ogolo. Been Ilaahay subxaana wa tacaala wuu necbahay. Been Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Xataa haddaad iska ciyaaraysa, jokes bay iga ahayd, dhab igamay ahayne, ma soconayso. Guriga u sare oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, beytan fii acla aljanna, ma maqli jirta? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisataan firdows alaclaa, firdowsa midda ugu sare Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista, soo ma ahayn? Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, waxaan ballan qaadayaa guri ugu sare jannada qofkii akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa wanaajiyo. Wa beytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Adiga waxaa laga rabaa bas inaad akhlaaqdaada wanaajiso. Ballanqaadkan waa dhab, ma aha nin mana siyaasi ahoo kuleeyahay haddaad kuura isiiso wax baan ku siin. Nin kaloo damac kaa rabo ma laha. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu maanta bini aadan uga baahan yahay ma laha. Maqaamaat acla almaqaamaat uu gaari karo bini aadan waa gaaray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, uga sii sharaf badan. Waxaan marka lagu ballan qaadaya waa adigay wax kuu taray adduunka. Ilaahay subxana wa tacaalana wax nafci oo maanta aan u kordhinayno oo jannadaasna la geynayo maanta Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay jannada dadka daagaysa waxaas ku hela ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa xadiiska ah: ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum khuluqa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ka ag dhowaatid ma rabtaa maalinta qiyaamo intaad jannada gashid haddana lagu sii durkiyo asaga aad ka ag dhowaatid Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, jiiraan ala noqoto. Dadka adduunka markay joogaan waxay raadiyaan jiiraanka wanaagsan. Aakhara markay joogaanna mu'miniinta waxay u tatallucaan inay jiiraan la noqdaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma rabtaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad jiiraan la noqotid? Khuluqaada iyo habdhaqankaada iyo akhlaaqdaada wanaaji. Waxaa igu dhow, buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamo oo fadhi ahaan ama majlis ahaana igu dhow kiina ugu akhlaaq wanaagsan. Waxaan aan tirinayno waa axaadiis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka imaatay. Wa ina min abgadikum ilaya wa abcadikum minii yowma alqiyaamati altharthaaruuna almutashadiquuna almutafahiquuna. Kuwa Nabi calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi, kuwa iigu dhow, dad iigu dhow, fadhigayga ugu dhow, aan dad ugu jeclahay, igu soo dhow, waa dadkii akhlaaqdiisa wanaajiyo. Kuwa iga fog oon agtayda lagu soo arkaynin oo iga dheerna waa kuwa akhlaaqda xun, hadalka badan, intuu xanaaqo abuurka afka ka keenayo, dooda badan, muranka badan, qaylida badan, dhawaaqa badan, hadalkiisa afka soo buuxinayo, mutafahiq. Akhlaaqdaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka warramay oo Qur'aanka soo maray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa waxaana laga rabaa aniga idinkaba inaan ku dhaqanna habeen iyo maalinba, inaad iska ilaaliso inaad dhaqan xun ku dhacdo. Akhlaaqdana lagu yeeraya waxaa ka mid ah, kow ka ah, saan horaan u sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii inuu kula dhaqmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala shariicadiisii oo raacdo sidii laga rabaa oo kasoo baxo. Aan tirina marka kow iyo laba saddex bacd namuudaj min alakhlaaq dhaqankana laga rabo. Waxaa ka mid ah kow, inaad runta sheegtid, run inaad sheegtid oo beenaala noqonin. Haddaad beenaala noqoto, xadiiska hadda aan sheegaynay oo jannada dhexdeeda ahaa ma helaysid. Run sheegaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, watii ahayd min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: calaykum bisidqi, waxaad laasintaan xaalad kastoo aad ku jirtiin, waxaad laasintaan inaad run sheegtiin. Waxaa leeyahay runta waxay kuu geyn Oo ku horseedi inaad wanaag samayso, ahlal wanaag aada noqoto. Wanaaggana wuxuu ku horseedi inaad ahlu janno aada noqoto. Ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Bini aadamkana siduu run ugu dadaali, uu run u sheegi, uu runta u sheegi, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa waxaa la dhigi record eh hebel runle, run sheege baa laga qoray Ilahi subxana wa tacala agtiisa. Nabi Maxamed alayh salatu, calaykum bisidqi, waxaan idinku dardaarmayaa inaad laasimtaan ood habdhaqan ka dhigataan run inaad sheegtaan fii jamiici alaxwaal. Runtaas waxay kuu horseedi inaad wanaag aad samayso, wanaaggi wuxuu ku horseeday jannada. Habdhaqan markaad ka dhigatood khuluqada ka dhigato runta inaad sheegta had iyo jeer aad kuna noqotona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa lagu qori rikoodhka kuu geli hebel runle, sidiiq cind Allah. Waxaa ka soo horjoodaa beenta, oo hadda xadiiskii aan kusoo marnay kan asagana uu qayb ka sheegayo. Ninkii beenta sheego, beenta iska ilaaliyo nabiga calayhi salaam. Ninka asagana beenta sheego, beenta waxay ku geysaa faajir iyo fusuqnimo. Ninkii been ka dhigta dabeecad iyo habdhaqan ka dhigtoo beenta sheegana, rikoorka Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa waxaa loogu qori hebel beenaale. Haddaad maanta maqasho ninkaas hebel baa wuxuu kaa aaminsan yahay niyow inaad tahay nin tuug ah, adigana tuug aad ahayn, soo max nin kugu dhow aad ixtiraamaysana u ahaa, niyow ninkaas dhahar hadalku ka hadlaya habeenkaa ma seexanays. Fikirka ay dadka kaa haystaan, imageka dadka ay kaa haystaan, aragtida dadka ay kaa haystaan, ma seexanays. Ka warran Ilaahay subxana wa tacaala rikoord agtiisa ah haddii lagu yidhi falkan haddaad samaysana waxaa lagu qori runle, haddii aad kan sheegtana beenlaa lagu qori. Taad rabtaa marka inaad gasho adigay kuu furantahay. Khuluqa kale, akhlaaqda waxaan uun soo gaabinay, ayaga dhan kama gaari karno. Khuluqa kale oo meesha ku jira wuxuu yahay isagana amaanada. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Nin sheekha waxaan ka maqlaya amaanada waa laba nooc: wax lagu dhiibtay oo ilaali lagu yidhi iyo hadal lagu dhiibtay. Hadalka xataa ammaano galaa buu yidhi. Nin waxaan arkay ku yidhi hadalkan haddee labadan yuuna dhaafin, kii intuu qaado ku kale u sugiye wuxuu leeyahay haddee yaan sheegin baa lagu yidhi. Ogow hadda markii hebel wuxuu yidhi hadalkaan sii sheegin, hadalkaas ammaanuu galaa asagana. Ammaano uu qofka bini aadamka kuu dhiibtay inaad ilaaliso waxay ka mid tahay akhlaaqda wa wanaagsan. Akhlaaqda qofka munaafiqa ah oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calaamooyinka lagu garanayo waxay ka mid ahayd ida tumina khaana, markii la ammaanaysto oo ammaano loo dhiibo wuu khiyaanaa. Qofa xoolo kuu dhiibtay haddaad dhex gashid oo khiyaantid, khatar baad ku sugan tahay inaad calaamooyinka munaafiqiinta aad dhex gashid. Haddii aad ilaalisana, Ilaahi subxaana wa tacaala khuluq uu kugu jecel yahay wanaagsan waaye. Waxaa looga baahan yahay qofka muslimka inuu tawaaduc iyo uu la imaado, in uu tawaaduc ula imaado oo qof kibir badan oo isla weynin badan oo qabla u ahayn. War carruurtaada dhex joog, ama xaaskaada dhex joog, ama ardaydaada dhex joog, ama dadaad isku da' tihiin oo aqraana dhex joog, weligaa qof bini aadan ha iska weynayn. Adigoo laga abuuray min maa'in mahiinin. Horta meesha lagaa abuuray fiiri, wixii lagaa abuuray wuxuu ahaa iyo cidda ku abuurtay cadamadeeda iyo weyninkeeda intay dhan tahay. Kibirka iyo isla weyninka, kibirka Ilaahi subxaana wa tacaala baa iska leh. Inaad ku tumato dadka xaqiisa, qofkii kaa hoosaba aad daraawdo, madaxa taagtid, laysat min akhlaaqi almuslim, laysat min sifaati almu'min. Kibirka, wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacah. Magacaada haddii in kor loo yeela aad rabto, jannada haddaad rabto inaad darajooyinka ugu wanaagsan ka gasho, magacaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel dheer ka joogo ma rabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala u tawaaduc. Wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacah. Haddii gaari la gelaayo, annaga dhan qof kasta wuxuu rabaa meesha hore oo inuu fadhiisto, isagaa muuqdo.
Haddii meel xaflad intay ka jirto xoogaa kursi la yar dhigo, ninba wuxuu rabaa asaga meesha hore inuu fadhiisto, korka taago. Hadday hadal jirto, war xataa mas-uul kasta ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waan ka simanahay, ogow. Tawaaduc Ilaahay subxaana wa tacaala waa kor kuu qaadaya. Qofka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala u tawaaduco, Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduuco, Ilaahay subxaana wa tacaala isku tadalluliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala isku jijibiyo, qofkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaadaa. Dad waxaa jira fadhiyaasha hadday imaadaana la tabin, hebel muu imaanin aan la dhahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa mansilo aad u weyn ka joogaan. In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. In kibirka sidiisaba waa sifa u khaasa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciddii isku daydana waxay faragelisay sifo Ilaahay subxaana wa tacaala khaas u ah. Qofka bini aadamka waxaa looga baahan yahay inuu la imaado sabar. Xaalooyin waxaa ku soo marayaan aad u ad adag, shaqo ha noqoto, becsharo ha noqoto, akhris ha noqoto, owlaadaada ha noqdaan, carruurtii oo caaq ama kugu caasi kugu noqdo noqoto, haweenaydii oo xoogaago kugu si kugu noqoto ha noqoto, adigoo gabar ahoo duqii ama odaygii uu kugu xoogaago si kugu noqdo ha noqoto. Qofka bini aadamka waxaa soo maraan xaalaad sacba. Bini aadanaad tahay, adduunkanaad joogtaa, xaaladooyin aad adag baa ku soo mari. Mar baad biilki weyn, mar baad school fees ilmihii u weyn, marka adigoo jaamacad dhigata aad fees weyn, mar bay isdaba mari, isma qabanayso, iskuma hagaagayso. Inaad ku samarta xaaladahaas waa min axsani akhlaaqi muslim. Cunugaadaa kugu caasiyey, samar, adigoo isku daya inaad cilaajiso, laakiin samar, dulqaado. Qof haweenaygii baa tahay oo ninkii odaygii baa xoogaagoo si kugu yara noqday, ku samar. Nin rag baa tahay oo xaaskii baa xoogaagoo kugu yar faraha iyo gacmaha tuurka ha gelina, samar. Fi jamiici almasaa'ibi waalmataacibi. Sabarka, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabarka ajirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kama xisaabno, xisaab la'aan baa lagu siini ajirka sabarka, gayri xisaab. Qofka bini aadamka oo muslimka waxaa laga doonayaa inuu la imaado inuu noqdo qof naxariis badan. Waxay ku dhowdahay tii hore oo sheegayno tawaaduc ah, laakiin naxariista waa inaad qof kale u naxariisato, qofka kaa liito u naxariiso, xoolaha u naxariiso, qofka jiran u naxariiso, qofka waayeelka u naxariiso, qofka kaa tabar yar u naxariiso. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilaan adiga tabar ma lihide, Ilaahay subxaana wa tacala oo cirkaas kaa jiro oo kor kaa jiro oo awooddiisa aan la koobi karin, naxariistiisaad u baahan tahay. Adigoo maskiino awood aan haynin oo lagu yidhi qofkii kaa liito u naxariiso, markaad u naxariisato adigana waa lagu naxariisan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Lama koobi karo akhlaaqda. Midaas muxaadarada waxaan ugu magacaabay waxay ahayd min akhlaaqi lmuslim, bacd alakhlaaq, bacd alsifaat annabiila oo la rabo qofka muslimka inuu ku sifoobo, inuu runta sheego, inuu ammaanada dhowro, inuu tawaaduco, inuu naxariisto, inuu runla noqdo, inuu beenta iska daayo, inuu samro, inuu naxariisto, inuu noqdo qof xishood badan, qof la kad ahoo soo taaganoo waalid iyo waayeel iyo mujtamac iyo Ilaahay iyo rasuul iyo Qur-aan iyo diintoona aan ka xishoonayn, aawan xayaa aan galaynin ha noqonin haddaad mu'min tahay. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Haddii marba aad xishoonayn, waxaa doonta samee. Alxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanka ilan qalbigu dagaaye, laakiin wixii ka soo farcamo qalbigaada, wixii ku jiro xayaa, xishoodka, waxay ka mid tahay qeyb qeybooyinka ka mid ah iimaanka.
Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, soo man xadiidkii. War Ilaahay subxaana wa tacaala xeshood iyo xayaa dhab a ka xeshooda. Markaad xumaad samaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa soo tab, ka joog, ka xesho Ilaahay subxaana wa tacaala. Berri inaad hor tagto oo adigoo intaasoo xumaata soo sameeyey Ilaahay subxaana wa tacala inaad la tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xesho. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Xayaada waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa. Waxaa la tilmaama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa gabar yaroo geshaanti ah inuu ka sii xishood badnaa. Xishoodka waa inaad laasimtaa. Ilmahaada dhex joog ha kaa bartaane, ciddaada dhex joog ha lagaa bartee, ardaydaada ha kaa bartaane. War xishow. Qofka intuu xishoonayo uu qofka kalena ka wanaagsan yahay. Akhlaaqdaas aan tirinayno iyo kuwo badan oo fara badan see lagu heli karaa? See qaabkee lagu keenaa? Laba dariiqood baa ugu waaweyn. Mid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido horta inuu akhlaaq wanaagsan ku siiyo, ilan tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska leh, cid keeni karta malaha, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa keeni kara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: Allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, liaxsani alacmaal wa axsani alakhlaaq, fainahu laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Cidda wax barinayso waa ciddii hadda lagu sifeynayay wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxba loo haysan oo qiyaamo intuu tago maanta su'aal la weydin abadan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaamo intuu tago su'aal la weydin oo la dhihi intaad wax gaarsiisay, intaad maraysay, ilaan asagaa lagu cararaa. Markii ambiyada dhan laga soo cararo, Nuux iyo Ibraahim iyo Aadam iyo lasoo maro lagu soo cararaa, asagaa lagu cararaa. Oo markaa la leeyahay madaxa kor u qaad, ishfac shafac. Nabigii sifadaas lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas ka joogay oo wa innaka la calaa khuluqin cadiim la yidhi, oo Ilaahay oo lagu sifeeyey, saxaabada ay sheegeen inuu khuluqiisii iyo akhlaaqdiisaba ay Qur'aanka ahayd, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baryayaa inuu ku hanuuniyo xusnulkhuluq. Cajiib. Adi maanta haddii lagu dhaho certificate baa haysataa, meel baa laguu qoray inaad nin runlow a tahay, xogaagoo waan seexan lahayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maya, markuu tukanayo cidiyihiisa ay cirbihiisa ay dilaaceen oo dheheen ma iska seexatid, Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afala akuunu cabdan shakuura. Min xusni lkhuluq waxaa ka mid ah qofka bini aadamka in uu xataa asanta u dhah shukran. Qofaa wanaag kuu sameeyey, waad mahadsan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wanaaggu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u sameeyey wanaag la arki kara maaha, wanaag weligii la maqla maaha. Liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shukrigii iyo mahadnaqii laga rabay wuu la imaaday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, yaa wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryayaa in uu ku sugo akhlaaq wanaagsan. Aniya adin marka akhlaaq wanaagsan seen ku keeni karnaa? Waxaan ku keeni karnaa in Ilaahi subxaana wa tacaala aan barino tawfiiq. Ilaahi subxaana wa tacaala tawfiiqda hana siiyo inaan akhlaaq wanaagsan la imaan. Waxaa kaloo lagu keeni karaa camaliyan in aad isku daydo inaad tadriib ku samayso naftaada, aad xakamayso, bal beenta aad ka celiso, sadaqada aad barto, ammaanahadii lagu dhiibta aad iska ilaaliso, naftaada aad xakamayso oo la dagaasho. Labadaasaa ugu waaweyn wax lagu keeni karo. Waxaan kusoo gunaanoodeynaa khudbada muxaadarada. 30kii daqiiqa lii qabtay baan gaaray. Khaatima wa tawsiyaat. Akhlaaqda markii laga hadlaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka iyo axaadiista lagu sheegayo, waxaa la rabaa inuu ku sifaysnaado qofka bini aadamka, ilaan axkaamta sharciga waxay u soo degeen bini aadan, looma soo degin in la dhaalacdo ama la barto oo maskaxda iskaga jiraan. Waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo. Ikhwaanii, waxaan u badannahay markii laga warramo Noocuu noqdo ha noqdo, wuxuu doonaa ha noqdo, wanaagga iyo khayrka iyo sifaadka markii laga warramo, waxaad iskeentaa istixdaar naftaada keen wanaaggan la sheegaayo iyo waxaan laga dhawaaqinayo, aniga seen ugu dhaqmaa. Kow, maanta laga bilaabo seen beenta iskaga yareeyaa, aan runta u sheegaa, xishoodka seen ugu dhaqmaa, ammaanada seen iskaga ilaaliyaa. Meelaha marka oo baryahan dambe dhallinyarada ay u badan yihiin oo xogaagoo beenta u badan tahay aan la iska ilaalin waxaa ka mid ah meel la dhaha baraha bulshada, social media. Dadka waxaad moodaa inay u malaynayaan social media inuu Ilaahay joogin. Qaabkay u dhaqmayaan markaad aragtid, waxay moodaan show Facebook iyo WhatsApp iyo Twitter iyo TikTok show Ilaahay kuma jiro. Wuxuu Ilaahay ogeyn miyaa jira? Abadan, hataa ha ku fikirin. Hataa haddaad malayso in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogeyn ma jiro, niyada gelisa waa khatar. Habdhaqanka dhallinyarada iyo xataa dadda waaweyn oo rag iyo dumar le markaad fiiriso, oo qofkii uu marba intuu guri galo uu xogaagoo camera ishordhigo, bini aadan kale arkaynin, aaway yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. War laabtaada, qalbigaada wixii ku jiro ciddii ogeyd miyaad u malayna cid telefoon inaad ka qarin karto oo wax samayn karta? Akhlaaqda miisaanka aad saarto habeen iyo maalinba, dhaqankaada ha noqdo muraaqabatullaahi fi siri waalcalan. Facebook iyo Twitter iyo ku kaloo yaroo TikTok la dhaha ay dhallinyaradii iyo dad waaweyn iyo dad yarba ku waasheen. Qaab waxaa hadal aan jirin baa la faafiyaa, waxba ka jirin, propaganda. Qof baa alifi sheeka, qof kaloo muslim buu sheeka ka alifi oo been ah, uu ku magac dili, ku bahdili, cay ka sheegi, waxaan jirin uu ka sheegi, wuu faafin. Intaasoo caalamkaa fiirin. Wa wisru man camala biha, soo ma ahayn? Haddaad jidayso waddo xun oo dembi adig kaa soo gaaray, dadkii ku raacay iyo adigii dembigoodo dhan baa ku fuuli. Marka khaatimaadka toosiyaadka waxaan soo gelin, dhallinyarooy hala isticmaalaa internetka, laakiin Ilaaha laga cabsado, si khayra ha loo isticmaalo. Wanaag qofkii sheegi kara ha sheego, qofkii macluumo ka baran kara ha ka barto, qofkii information raadinaya ha raadiyo, laakiin walaalayaalo meesha yaa muslim lagu caynin, been yaan la sheegin, propaganda yaan lagu faafinin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha la ilaaliyo. Waxaa ii labaysaa khaatimaadka tawsiyaadka. Wakti waxaad moodaa magaalada inay gelayso wakti doorasho. Waktiga doorashadana waxaad moodaa xogaagoo inay dhinac layskaga yar dhigo, xogaagoo habdhaqankii diintii iyo asalkii xogaagoo dhinacba layska yar dhigaa. Oday iyo gabar yar, habar, sheekh, wadaad, waa u la fakadaa. War xaalad kasta ku sugnow, ama kuura ha jiro ama election ha jiro ama yuu jirin, adiga waxaad laasimtaa mabaadi'daadii. Meel alla meeshaad malayso inay akhlaaqdaadii iyo diintaadii wax u dhumaysaa iska ilaali. Waxaa badataa beenta, waxaa badataa propagandada, waxaa badataa ballanta beenaha, waxaa badataa rishwada. War dadka muslimiinta rishwada way ku badan yihiin baryahan dambe, toosay u qaataan. Kaba soo qaadba codayntii wixii baad ogolaatay inaad codayso, qofkii wax ka qaad, ku kale wax ka qaad, ku kale wax ka qaad, beentii faafi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Wakhtiyaha xilliyaha xiisada ay kacsan yihiin qofka muslimka ah, dhallinyaro iyo odayaal, wadaado, rag iyo dumar intaba waxaad moodaa inay xoogaa xiisa yar baa kacdaa. Magaca waxaa la isticmaalaa qabiil ahoo xiiso badan oo markii lagugu shido aad xogaagoo adiga dhan baad isla gariiri ood ka xigo. Wadaadkii ilaa masaajidka tujinaya waxaad arkay xogaagoo dabayl intay gashay asaga naftiisa. Markii dambe dacwada hataa xoogaa wax ka gaday. Marka walaalayaalow hala is ilaaliyo. Walaalayaalow, akhlaaqda muslimka ah gurigaada markaad joogtid, Markaad bannaankaa joogtid, madrasada aad joogtid, masaajidka aad joogtid, suuqa aad dhex socotid, kuuro aad ku jirtid, Facebook aad ku jirtid, TikTok aad ku jirtid, Ilahi subxana wa tacala ka ilaali. Maa tuwaswisu ilayhi nafsuhu, soo ma ahayn meel aayaddii? Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi fi ayi xaali min alaxwaal. Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad kastoo aad joogtid isku ilaali. Ama social media iyo internet ku jirtaa, ama radio haysataa, ama microphone meel ku haysataa, Ilaahay subxaana wa tacaala fi siri walcalan hala ilaaliyo. Waxaa kaloo xoogaagu ay ka yar dhuntaa oon kusoo gunaanudi, dadka balanska iyo akhlaaqda ay ka dhuntaa markay imaato arrin qabiil. Cayda aad qofka kala caynayso waa akhlaaq xumo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jiraan lama noqonaysid. Cayda aad qabiil kala caynayso waa akhlaaq xumo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad ka fogaan. Tuhmada ama qaybta aad ka noqonayso inaad qabiil kale oo muslin aad wax u dhintid waa akhlaaq xumo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad ka fogaan. Saddexdaa ha la iska ilaaliyo. Tu waxaan ku yidhi waa baraha bulshada ood moodo inay fududaysay akhlaaqda xumaa inay faafaan. Tuna waxaan ku yidhi casri waxaa loo joogaa siyaasa iyo kuura iyo xiise ay kacayso, ayadana xoogaa dabayl yar baa dadka gashaayo, akhlaaqdii iiba waa laga yar tagaa, dhinac baa laskaga dhigaa. Tuna waxaan ku yidhi waxaa kaloo dadka kiciga loo isticmaalo waa qabiil. Marka walaalayaal, ana muxaadaradii oon oola jooday un tawciya in aan isxasuusino oo aniga wax noo tari, aniga nafteydana oola jooday, idinkana aan wax idin maqashiinayay, intaasay igaga dhan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana garansiiyo fadhigan aan fadhinana khayrkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Marka hadalkii intaasaan oga bixi. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa cabdika warasuulika Muxamed.